Xafladani ayaa ahayd mid lagu daafurayay xog ururinta naafada gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mudanayaal ka tirsan guddiga arrimaha bulshada, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga sare ee hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka, Mudane Maxamed Cabdulle Jaamac Dhagaweyne.
Aada iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan daahfurka ee maanta lagu daahfuray xog ururinta naafada gobolka Banaadir, oo ah runtii barnaamij aada u wanaagsan, muhiim u ah oo heer qaran ah.
Qaar ka mid ah ururada naafada ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey barnaamijka xog ururinta naafada gobolka Banaadir ee lagu ogaanayo baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah.
Annaga aan codkeena mideyno, annaga aan rabitaankeena mideyno, annaga aan shaqadeena mideyno.
Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka maqalkala oo ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan naafada gobolka Banaadirba inay heli doonaan tirakoob.
Dee Soomaaliya saa la socotiin, xog meel loo aado leh oo data qaran ah oo ku saabsan baahida dadka naafada ah weligeed hore looma samayn, recordna kuma jirto.
In aan hay'adda naafada qaranka la shaqayno, garab istaagno, xoog, maskax, maal iyo muruq, wax alla wixii aan awoodno aan ku garab istaagno.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magaca naafada gobolka Banaadir guddoomiyaashooda, inaan wada shaqeyn oo hiil iyo hoob ah maskaxdeena aan gelino.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Jimcaale Aadan, ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay u taagan yihiin garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka.
Waxaan leeyahay marka ka wasaaradda haweenka ahaan, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha mar walba waxay uwadhaxaad u tahay ama ay u diyaarsan tahay inay baahiyaha gaar dadka baahiyaha gaarka qabo dhegaysato, barnaamijyadoodana meel mariso mar walbo.
Xildhibaan Yuusuf Qaldiid iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiir oo labaduba ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay wanaagsan tahay in loo shaqeeyo dadka qaba baahiyaha gaarka, ka baarlamaan ahaana ay garab taagnaan doonaan.
Inta karaanka annaga inooga aadan inaan baarlamaanka aan ka shaqaysin insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda kale idinkoo xafiisyo gobolka Banaadir oo dhan ku yeeshay inaan idinku soo booqan doono haddii Ilaah yidhaaho.
De waxaa lagama maarmaana in la ilaaliyo dadka baahiyaha gaarka leh xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waxaan diyaar unahay wax walba oo idinka baahiyihiina inaanu hay'adaha sharci dejinta iyo golaha wasiiradaba aan idinla kaambeyn karano, laakiin inta ugu badan wax walba xaggiinu ka imaanaya, isaga oo soo maraya hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Idinku cidna aan sugayna, marka baahiyihiina, dareenkiina idinku muujiya, qoraalada soo muujiya, guddoomiyaha soo mariya, annaguna diyaar baana.
Barnaamijkan xog ururinta naafada ayaa hore waxaa looga soo sameeyey shanta maamul goboleed ee dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.